Daawadahayga, soo dhawow. Sida caadiga maanta oo kale waxaa iga barateen inaa idinla wadaaga challenge uu sameeyey Mr Beast. Haddaba daawada, waa ku wadaa challenge. Weliba challengegan wuxuu ka duwan yahay inta challenge aan hore usoo sameeyey, sababtoo ah challengegan Mr Beast wuxuu u qabtay inta wadan ee dunidu ku yaala dad ku matalayo. Micnaha daawada, wadan walboo dunidu ku yaala hal qof oo kasoo waday si uu challengega uu qayb galo. Ogowna, challengegan waxaa ku jira wiilkan hortiina ka muuqda oo dalkeena Soomaaliya ku matalaya challengega. Ku guuleystaa challengegana wuxuu heli doonaa biladan dahabka oo qiimeedu yahay $250,000. Haddaba daawada, yaa noqon doona ku guuleystaa challengega? Ma wiilkeena Soomaaliga mise dad kaleeto? Muuqaalkii la dhameys adiga ogaan doone. Intaana bilaabin challengegana, daawada, isku day inaad nooga soo biirto Facebookeena cusub ee Xaasuub. Si lamadan YouTube-ka inaad nooga soo biirto waa muhiim si aan mar dhow u gaarno 50,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay, daawadayga, Mr Beast wuxuu dadkan awjeedin u qaban doonaa ilaa shan challenge oo kala duwan si uu ayaga u kala reebo. Saa kale hor kuu sheegana, qofta guuleystaa wuxuu heli doonaa biladan aadka qaaligu ah oo qiimeedu yahay $250,000. Challengega ugu horeeya waa orod. Qof walboo kamid a tartamayaashan waxaa laga rabaa inuu ka gudbo saddexdan derbi oo mid walba midka kale kasii dheer yahay. Ogowna daawada, derbigan weyn wuxuu ku xirmi doonaa 30 second. Qofta kasoo gaari weysaana wuu ka hari doonaa tartanka. Isla markiina waxaa bilaabaha orodka. Tartamayaasha badankoodna waxay ka gudbayaan qaybta koowaad. Qaybta labaadna badankood way ka boodayaan, laakiin qaaraa ku dhibaatooha oo way ka boodi weyhayaan. Qaybta saddexaad ee u dambeysana waxaa kasoo booday tartamayaal fara badan, laakiin waxaa ugu horeeyay tartamahan oo Indonesian ah. Markaana daawada, derbiga wuu xirmi rabaa oo waxaa haray keliya sakamo. Dadaal badan kadibna ugu dambeyn derbiga waa soo xirmay oo waxaa soo gudbay dadkan hadda dabaaldegooyo. Wiilkeena Soomaaligana wuu soo gudbay, waa kana indhaha ku haaya. Daawadahayga ogow, waxaa challengega ugu horreeyay ku haray wadamo fara badan, laakiin waxaa soo haray 97 wadan kale. Markaana waxaa bilaaba raba challengega labaad oo la raba in dadkan lagu sii kala reebo. Meesha challengega lagu qabaana waa goobtan weynta aa ujeediin. Daawadahayga ogow, wareeg walba waxaa ciyaari doona 10 qofood, waxayna shan iyo shan u kala istaagi doonaan labadan dhinaca ujeediin. Challengega xigana waxaa u gudbi doona shanta qof ee ugu horeysa ee bartamahan ama dhexdan soo gaaro. Ogowna daawada, dhan walba way ka imaan karaan, muhiimadana waxay tahay shanta qof ee ugu horeysa ee dhexdan soo gaarto. Haddana wuu bilaabmay tartanka oo waxaa soo ordooyay Indonesia iyo Syria, waxaana isla markii lugta laga fahmay meesha loogu talagalay tartamihii Syria, wuuna isaga haraa tartanka, halka tartamihii Indonesiyaanka ah oo mar labaad noqdo qofta ugu horeysa ee u gudba wareega xiga. Uruguay iyo Jarmalkaana kusoo xigsadeen. Haddana waxaa hartay keliya laba qof si wareega xiga loogu gudbo. Dadaal badan kadibna waxaa iskeenay Ciraaq iyo Algeria oo saasoo ku dhammaaday wareega koowaad, waxaana gudbay shantan qofood. Markaana waa wareega labaad oo waxaa ku jira wareegan wiilkeena Soomaaliga. Isla markiina waxaa soo baxa Senegal iyo Latviya, laakiin Senegal ayadoo silacsan waxaa dulmaraa Soomaaliya. Latviyan usoo hormaraa wareegan, laakiin dadaal badan kadib waxaa haddana soo labeehaa wiilkeena Soomaaliga. Saddex iyo afarna waxaa kusoo noqday Cyprus iyo Philippine. Daawadayga, Argentiin keligiisaa dhinay, laakiin asigaa iswaalay oo wuu dhacay, waxaana wareegan soo baxay keliya afar wadan oo ku jirta Soomaaliya. Ugu daawada, waxaa dhiman wareegyo fara badan, laakiin wareegyadaas inta lagu guda jiro waxaa haraa wadamo fara badan oo ku jira Maraykanka, halka wadamo fara badanna ee soo baxayaan ayna fursad u heleen inay u gudbaan challengega xigo. Haddana daawada, waa wareegga u dambeeyey oo wareegan waxaa usoo horgudbaa Fiji, waxaana haray wadamo fara badan oo ku jirta Baxrayn. Shanta qof oo wareegga u dambeeyey soo baxana waa shantan qofood oo hadda dabaaldegooyo. Ogowna daawada, challengegan waxaa ku haray 50 wadan, halka ay soo baxeen 47 kaleeto. Daawadahayga, markaana waxaa loo gudbay challengega saddexaad oo la raba in dadkan lagu sii kala reebo, wuxuuna ku saabsan yahay fallaaridow. Waxaana challengega afraad u gudbi doona tartamihii wareegan weynka a ujeediin meel kamid ugu dhufta fallaartiisa. Tanna ilowgow daawada, tartamayaasha dhammaantood way isku codeyn doonaan dhexdooda. Qof walba inta cod uu ka hela tartamayaasha waa loo tirin doonaa, waxaana targetka la gey doonaa inta cod uu qofkaas helay si hadhowta oo u liifo. Markay codeynta bilaabatana waxaa codeynta u badanaa wadanka Indonesia oo ah wiilkan keliyana waxay ku haystaan waa wiil aad u firfircoon oo laba challenge wuxuu galay kaalinta koowaad. Challengegan waxaa hor bilaabaa ninkan oo dalkiisa heleen saddex cod, saas darteed targetka waxaa loo geeyey lambar 3. Nasiib darasa, tartamahan wuu la gafay fallaarta, saasuuna tartanka uga haray. Daawadihii, tartamaha labaad waa ninkan oo dalka Monaco u dhashay, wuxuuna helay lix cod. Ninkan wuxuu fallaartiisa la helay targetka loogu talagalay, wuxuuna u gudbay challengega afraad. Si lamida waxaa gudbay wadamo aad u fara badan oo la helay targetka, waxaana ku jira dalka Liibiya, halka wadamo aad u fara badanna ee la gafeen fallaarta, waxayna ka hareen challengega. Daawadihii, gabartan waxay ka socotaa Sacuudi Carabiya, laakiin nasiib darra way la gafay fallaarta oo nagu kala wadaa la dhahaa. Haddana waxaa la soo gaaray tartamihii Indonesiyaanka ah oo helay 12 cod, waxaana la rabaa inuu ka togto fallaarta 120 feet, laakiin daawadihii, nasiib darra, tartamihii firfircoonay wuu la gafa fallaarta oo saasoo isaga haray challengega. Uguna daawada, challengegan waxaa ku haray wadamo fara badan oo ku jirta Soomaaliya, waxaana soo haray keliya 16 wadan. Haddana waxaa la isku diyaarihoyaa challengega afraad oo la raba in loo gudbo, laakiin daawada, Mr Beast wuxuu tartamayaasha u qaybinaa boorsooyin lacaga oo ku jiraan toban toban kun oo dollar. Kadib wuxuu ku dhahaa qofka rabtay inay challengega afraad u gudubto lacagtaas ka tuurto, halka qofka qaata lacagtana uu challengega isaga hari doono. Badankoodna way tuurayaan lacagta oo waxay leeyihiin waxaa noo muuqata bilada joogta $250,000, laakiin waxaa lacagta qaadana oo challengega isaga baxa labada wadan ee kale ah Italy iyo Fiji. Daawadihiga, challengega afraad wuxuu ku saabsan yahay ku dagaalanka seefta. Tartamayaasha waxaa lagu dhahaa dhexdiina min laba laba isku doorta, oo waxay isku doorahayaan min laba labo. Waxaana loo sheegay.
Tartamayaasha qofka ugu horreeya ee qofta kale la dagaalama korkiisa taabsiiya seefta inuu yahay guuleystaha. Ogowna daawada, dharka ay wataan tartamayaasha waxaa ku xiran qalab technology oo sheega qofka la hor taabtay. Ciyaarta ugu horreysa waxaa bilaabay labada dal ee kale ah Samoa iyo Azerbaijan. Dagaal dheer iyo isdifaacid badan kadibna waxaa guuleysanaa Samoa oo waxaa la hor taabtay Azerbaijan, saasayna kugu daysay Azerbaijan. Ciyaarta xigta, daawadayga, waa Ciraaq iyo Madagaskar. Ayagana dagaal dheer kadib waxaa guuleysaha Ciraaq oo waxaa haray Madagaskar. Ciyaarta saddexaadna waa Slovenia iyo Monaco, waxaana raayay ciyaartan aad ku adkeyd Slovenia oo waxaa haray Monaco. Daawadayga, markaana waa Moldova iyo Liberia. Nasiib wanaagsan waxaa raayay Moldova oo waxaa haray Liberia. Ciyaarta u dambeysay challenge-gana waxay dhex mareen Libiya iyo Montenegro. Iyagana cabaaray dagaalamayaan oo waxaa raayana nasiib wanaag dalka Libiya. Daawadayga, ogow, challenge fara badan iyo dadaal dheer kadib hadda waxaa soo haray keliya toddoba wadan oo kale ah Slovenia, Moldova, Tajikistan, Eritrea, Libiya, Ciraaq iyo dalka Samoa. Mid walba oo kamid ah toddobadoodana wuxuu dhahaa: "Waxa keliya oo u imaaday waa in dalkayga aan guul usoo hooyo." Ogowna daawada, toddobadooda waxaa lagu kala reebi doonaa challenge-ga ugu dambeeya oo ah penalties ama rigooro ridow. Rigooradana waxay ka kooban tahay wareegyo fara badan, laakiin dhammaantood wareegga koowaad way wada dhalihayaan oo qof gafay ma lahan. Daawadayga, wareegga labaad ee rigoorada waxaa goosha laga daboolay labada dhinac, keliyana waxaa la rabaa qofka inuu meeshaas ka dhaliyo. Waxaana wareegga labaad rigoorada dhaliyey lix wadan marka laga reeba Moldova, saasayna ku hartay Moldova. Daawadayga, markaana wareegga saddexaad waxaa goosha loo sameeyey keliya saddex duleel oo la rabo inuu qofka ka dhaliyo. Keliyana waxaa wareeggan dhalihaa wadamada kale ah Slovenia iyo Libiya, halka inta kaleeta ee wada cuneen rigoorada, taasoo micnaheeda tahay inay wada hareen wadamadaas markii laga reebo labadan. Daawadayga, labadan wadan mid ka mid ah wuxuu ku guuleysan doonaa biladan hortiina ka muuqato oona aadka qaalig u ah. Labadoodana waxaa lagu kala saaraa goosha, mid walba midka kale ka qaban doonaa. Riditaanka rigooradana waxaa bilaabaha Sloveniyaanka. Nasiib darase, daawadayga, waa laga qabaa rigooradiisa oo waxaa qabtay kii Liibiyaanka ahay. Markaana waxaa rigoorada rida kii Liibiyaanka ahay oo waa toogtiisa, hadduu dhalshana asagaa noqaa guuleystaha saxda. Daawadayga, nasiib wanaag muwaadinka Liibiyaanka ah ee rigoorada wuu dhashay, asagaana noqdo guuleystaha saxda ee biladan. Dabaaldegowna camiraha oo waxaa farta laga saaray bilada oo ku guuleystay. Mr Beastna wuxuu bilado kala siiyey kaalinta labaad iyo saddexaad. Ogowna daawada, qof walboo challenge-gan kasoo qayb galay Mr Beast wuxuu siiyey $2,000. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-gan waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena isku day inaad dhowaan i gaarsiisiin 1K followers Facebook pagekeena cusub ee Xaasuub. YouTube-kan haddaadan weli nagu soo biirin, isku day inaad nagu soo biirto. Sida caadigeedna muuqaalkan share garee haddii aa ka daaway dhanka TikTok ama dhanka YouTube-kaba. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.